Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa warqad su'aalo weydiin ah waxay kaga timid gudaha Ingiriiska, gaar ahaan xiriirka FA-ga Ingiriiska. Horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa leh sharciyo kala duwan, isagoo markaasi koox walbaahi lagu qaado sharciga ay jebiso. Chelsea ayaa khamiistiina soo dhaaftay waxay warqad ka heshay gudaha wadankaasi xiriirka Premier League maamula, waxaana warqadan su'aalo lagaga weydiinayay Chelsea waxaa ka dhexeeya iyada iyo kooxaha ka ciyaara gudaha Sacuudi Arabia. Taa ayaa timid markii N'Golo Kante uu wareegay kooxda Al-Hilaal ee ka ciyaarta waa Itixaad dabcan ee ka ciyaarta horyaalkaasi, ayadoo sidoo kale xidigaha kale ah Kalidou Koulibaly, Hakim Ziyech iyo sidoo kale Edouard Mendy ee iyagu markaa la sheegayo in heshiisyadeeda gabagaba uu yahay halkaanay u wareegi karaan. Ingiriiska ayaana markaa ogoleyn in kooxihiisu ay xiriir dhow la yeeshaan wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamo qaar ee dunida ku yaala. Waxaana FA-ga Ingiriiska Chelsea uu su-aalo ka weydiinayaa waxaa keenay inay noqoto kooxda ugu badan ee halkaasi iyadu xidiga siisa. Xidigaha qaar ayaa markaasi heshiisyadooda ay dhaceen, halka kuwo kalena iyagoo lacag laga sii doono naadiga Chelsea. Chelsea ayaa dooneysay in lacagaha ay xidigo badan markaasi kaga faa'iideysato oo ay ku dagaal gasho xilciyaareedka soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ayaa caqabad ku noqon karta ayaa laleeyahay heshiiska wanaagsan ee ka dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale horyaalka Sacuudiyan Premier League oo iyagu markaa calaaqaad fiican ay ka dhexeeyo.